إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa galabtay mowduuc ku saabsan jannada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka mutaqiinta u diyaariyey. Jannadu sayn ognahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu u diyaariyey addoomihiisa mutaqiinta ah, uuna doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmariyo maalinta marka ay qiyaamaha tagaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warinayo, wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi canha, yani markii uu jannada Allah ka hadlayay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadayda wanaagsan, maa laa caynu ra'at, waxayan ili arag weligeed, walaa udunu samicat, waxaan dhegi maqlin weligeed, walaa khatira calaa qalbi basharin, qof qalbigiisna wax ku soo dhaca aan weligees jirin. Allah subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ku macneeyey oo tilmaamu leeyahay dadka mutaqiinta waxaan u diyaariyey waxaan weligeed ili aragin, indhana ayan yani dhagana ayna maqlin, qofna qalbigiis aan ku soo dhicin. Waa wax marka innagana ka qarsoon weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadka mutaqiintaahi marka ay qiyaamaha tagaan Allah subxaanahu wa tacala inuu ku abaalmariyo. Allah subxaanahu wa tacala wuu ku soo dhoweynaya, sida Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay goorta aanu soo ururinayno aanaa isu keenayno dadka mutaqiinta la yidhaahdo iyagoo wafdi ah. Allah subxaanahu wa tacaala si wafdi ahaana buu u soo dhoweynayaa dadka mutaqiintaah markay qabuuraha ka soo baxaan. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Wafdina waa taqaani la sugayey oo soo galay oo yimi, sida loo soo dhoweeyo oo looga hortago oo loo soo dhoweeyo wayna garan karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dhoweynaya, malaa'igta ayaa soo dhoweynaysa ilaa qabuuraha laga soo kaxeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor keeno. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ugu talagalay waxa weeyaan dadka iyagaahi inay jannada ku nimcoobaan oo ay ku barwaaqoobaan. Aayad kale wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumra. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wasiiqa aladiina ataqow, waxaa lasoo kaxaynaya dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum, kuwa rabbigood ka cabsaday oo mutaqiinta ah waa lasoo kaxaynaya, waa lasoo wadaaya, waa lasoo kaxaynayaa ila aljannati, jannada xaggeeda loo soo kaxaynaya, zumara, iyagoo koox kooxo ah. Dadka mutaqiinta ahi iyagoo koox koox ah ayaa lasoo kaxaynayaa. Sida loo soo wado Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay iyagoo koox kooxa jannada la keenaya. Dadkaasi waa dadka Allah subxaanahu wa tacala ka cabsaday, Allahna u diyaariyey waxyaalo badan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna.
Waxaad u degdegtaan oo u tartantaan oo u degdegtaan janno iyo dembi dhaaf loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Wasaaricuu ilaa makfiratin wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannadaas loo diyaariyey mutaqiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inay ballarkeedu leegyahay inta u dhexaysa samada iyo dhulka. Samada iyo dhulka inta udhexaysa ayaa Alla subxaana wa tacala ku tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay uciddat lilmuttaqiin, dadka mutaqiintabaa loogu talagalay oo loo diyaariyey. Markaa fiiriso Qur-aanka, saasoo kaleba dadka gaalada ana ama kaafiriintan iyaga naar loo diyaariyey. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. War iska ilaaliya naar lagu shidaayo. Naarta inagu markaan shidayno gaas baan isticmaalnaa ama qoryaal la isticmaalaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay waquuduha annaasu walxijaara, naarta iyadahay waxaa lagu shidayaa oo dab looga dhigaya, xaabo looga dhigaya, dhagaxaan iyo dad baa looga dhigaya. Kabacdi wuxuu leeyahay uciddat lilkaafiriin, dadka gaalada baa loo diyaariyey. Dhagaxaantaas iyo dabka baa lagu shidayaa, iyagaa xaabo u noqonaya. Waxaa loo sii diyaariyey uciddat baa laleeyahay, waa loo diyaariyey, meel bay u taallaa naarti. Jannada sidaasoo kale alla subxana wataala wuxuu leeyahay aayaddan tilmaamaynay wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta loo diyaariyey. Marka aayaadka hadda soo sheegaynay, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka mutaqiinta in lasoo dhoweynayo oo jannada lagu soo dhoweynayo oo la keenayo. Bal Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Allah subxana wa taala wuxuu waa jannooyin yacni aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Jannaati cadnin, nagaadiga lagu waaraayo jannadeedii bay gelayaan. Mufataxatan lahum alabwaab, waxaa loo furay albaabada loo furay dadka mutaqiinta. Marka lasoo dhoweeyo oo qabriga ka soo baxaan, Alla loo keeno, lasoo dhoweeyo, iyagoo wafdi ah baa lasoo dhoweynaya. Kabacdi Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jannooyin lagu nagaanayo, albaabadeedna waa u bannaan yihin, albaabadeedna waa u bannaan yihin. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaddaas markuu tilmaamay uu leeyahay albaabada jannada waa u bannaan yihin dadka mutaqiinta, waa u diyaarsan yihiin, waxa uu leeyahay Cutbatu bni Ghazawaan oo arrintaa ka hadlay, wuxuu leeyahay walaya'tiyanna calayhi yowmun wa huwa kadiidun min azaxaami kama dukira lahu. Waxaa imaan doona maalin maalmaha ka mid ah jannada albaabadeeda leeyahay waa furan yihiin oo way ballaqan yihiin oo mutaqiinta loogu talagalay. Waxaa imaan doona maalin maalmaha ka mida oo dadku ay zaxma u galayaan, iyagoo yacni aad u tiro badan ay gelayaan ba imaan doonta buu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa mutaqiinta ah oo jannooyinka loo diyaariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamay xadiis kale qaabka dadku u imaanayaan. Waxaynu hadda soo sheegnay Allah subxana wa tacala inu leeyahay wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumra, inay koox koox usoo galayaan, jannada usoo galayaan. Taas aayad bay ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis wuxuu ku leeyahay ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamar leylat albadri. Jannada marka koox koox baa loo galaya, marba qayb baa gelaysa, marba qayb baa gelaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina awala zumratin yadkhuluuna aljannata, kooxda ugu horeysa oo jannada geli doontaa, calaa suurati alqamari leylat albadri, waxay u eg yihiin qaabkii sidii yani dayax afari tobnaadahoo habeenka afari tobnaadka jooga su u ifaayo oo kaleba u ifaayaan. Halkaa waxaa gaarsiiyey taqwadooda iyo iimaankooda gaarsiiyey. Dadku isku iimaanku isku mid maaha. Dadka mutaqiin tahay ama muminiin tahay isku iimaanka way ku kala tagsan yihiin, iimaanka waa lagu kala tagsan yahay. Marka kooxda u horeysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad moodaa dayax 14 jooga, yacni ifka iyo nuurka ka baxaya marka jannada sii galayaan ayuu Allah subxaanahu wa tacala nabigiisu tilmaamay. Uma aladiina yaluunahum calaa ashaddi kawaakibin duriyin, yacni qolada ku xigtana waxay la mid yihiin xidig ifkiisu aada u tiro badan yahay oo fi samaai idaa'atan, xagga cirka yani markuu joogo markaa saa u fiiriso ifkiisu aad u tiro badan yahay oo kale iyagu abay gelayaan.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan laba kooxood oo galaya buu sheegay. Kooxda hore oo jannada galaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay u eg yihiin dayax 14 joogo oo kale, quruxda iyo caddaanta iyo ifka iyo nuurka. Kuwa ku xigana sida xidig weyn oo aad u ifaayo oo kale ah, iyagoo kale ah bay jannada galayaan. Intaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma kaadina, wuxuu yidhi: laa yabuuluuna walaa yatagawaduuna walaa yatamakhatuuna. Ma ay kaadshayaan, ma ay saxaroonayaan, ma ay xaakoonayaan. Dadka jannada markay galaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa naga mid dhigo kuwa jannada galaye. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yabuuluun, ma kaadshayaan, kaadi qaban mayso. Walaa yatagawaduuna, mana saxaroonayaan, saxara ma qabanayso. Walaa yatamakhatuuna, ma ay xaakoonayaan, candhuuftuf iyo xaake iyo waxaasi samboor samboor iyo in mataqaan sankood wax ka yimaadayo, arrinkaa isaga ah jannada laga heli maayo. Aaniyatuhum fiiha dahab, weelasha ay wax ku cunaayaan dadka ahlu jannada ahi waa dahab weeyaan. Adduunka markaynu joogno weelasha dahabka in wax lagu cuno lama ogola, weelasha dahabka in wax lagu cuno lama ogola, xaaraan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka dahab wax ku cunayaa wuxuu la mid yahay sida qof calooshiisa naar gelinayo oo kale. Dahabka adduunka marka la joogo raggu inay xirtaan lama ogola, dumarkaa loo ogolyahay. Laakiin markii jannada la tago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aaniyatuhum fiiha dahab, weelashoodu jannada dhexdeeda waxay noqonaysaa dahab. Weelasha wax ku cunayaan dahab bay noqonaysaa. Wa rashxuhum misk, dhididkooduna wuxuu noqonayaa miski. Miski waxaa la yidhahdaa yacni barfuunknada la isticmaalo kan u qaalisan una udgoon ayaa la yidhahdaa. Marka warashxuhum fiiha misk, markay jannada galaan dhididkoodu wuxuu noqonayaa sida miskiga oo kale, aad buu carfaaya, aad buu carfaaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walikulli waaxidin minhum zawjataan, nin kasta oo jannada galaa laba haweena buu leeyahay, laba haweena buu leeyahay. Taa macnaheedu ma aha keliya ragga keliya in la siinayo wixii raaxo ah. Inta hore aynu soo sheegnay waa iska midka weeyaan, ma kaashaayaan, yacni ma saxaroonayaan, weelasha dahabka wax ku cunayaan, waa raggii dumar weeyaan. Miski yani dhididkooduna waa way udgoon weeye, waa raggii dumar weeyaan. Laakiin walikulli waaxidin minhum zawjataan, nin kastoo jannada galaa laba xaas buu leeyahay. Haweenkuna Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay ku qancaan buu siinaya, sawjooyinkaas meesha joogay noqonayaan. Xadiis baa nebigu wuxuu ku leeyahay naarta waxa u badan oo gelaya waa ahlunaarka, waxa u badan waa dumarka. Xadiis baa oranaya dumarka u badan ahlunaarka, dadka naarta gelaya. Laakiin xadiiskan wuxuu tusaya xadiisu iyo axaadiis kaleba jannadan inay ku badan yihiin. Marka la yidhahdo nin walba laba haweenoo buu helaya la yidhahdo, taa macnaheed waxa weeyaan jannadana way ku badan yihiin. Nabi wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuraa mukha saaqihimaa, waxaa laga arkayaa yacni dhuuxa ku jira kubkooda, waxaa laga arkayaa min waraa'i allaxmi min alxusni. Haweenkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaynaya. Haweenka jannada buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markay soconayaan dhuuxooda ku dhex jira kubka lugta lafta dhexdeeda dhuuxa ku jira waxaa laga arkaya bannaanka, hilibka sokadiisa laga arkaya. Oo maalan ninku markuu haweentiisa u fiiriyo kubkeeda iyo lafaheeda, dhuuxii gudaha marayay ayuu bannaanka ka arkaya, yacni qurux awgeed, si aan loo oran foolxumo weeye, buu nebigu wuxuu yidhi min alxusni, min alxusni, qurux awgeed. Marka nebigu wuxuu yihi: la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda quluubuhum calaa qalbi rajuli waaxidin yusabbixuuna allaha bukratan wacashiya. La ikhtilaafa baynahum, wax iskhilaafaya ma jiraan. Jannada marka la galo oo nimcadaas Ilahay subxana wa tacala sheegay, nabiguna ka warramay, marka la galo jannada wax iskhilaafaya ma jiro, qof qof ka hor imaanaya ma jiro, qof qof ka hor imaanaya ma jiro. Walaa tabaaquda, wax isu caroonayana ma jiraan. Nimco Ilahay baa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa dad muslimiin ihi adduunka markay joogeen qalbiga wax isugu hayay oo markay jannada galeen, yani jannada galay baa laga yaaba inay jiraan, laakiin qalbiga waxay isugu hayeen markay adduunka joogeen waa laga saafinaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa khalasa almu'minuuna min annaari xubisuu lqintara. Dadka mu'miniinta markay naarta ka soo gudbaan, waxaa laga wadaa naarta ka soo gudbaan, siraadka baa lasoo maraya. Maxaa yeelay markii qabraha laga soo baxo meeshaan, tusaale ahaan Inta waxa weeye meeshii dadka lagu isugu soo ururinayo weeyaan, meesha maxsharka loo yaqaano dadka la isugu keenayo, waxa ku xiga naarti weeyaan. Naartana waxaa kusii xiga jannadii. Dadku markay ka dhaqaaqaan meeshaas qaburaha marka laga soo la isugu keeno, jannada ma galayaan ilaa ay naar dul maraan, ila meeshii bannaanka naarta ku xigta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa la dhigayaa buunda la saaraya jannada, si loo yani buunda waxaa la saarayaa naarta dusheeda si loogu gudbo jannada. Waa waxa loo yaqaano siraadka loo yaqaano weeyaan. Marka dadku ay dul maraayaan naarta, dad badan baa ku qubanaya, ku daadanaya, dad badan baa ku daadanaya, ku qubanaya meesha ayada ah. Markay gudbaan marka oo waddadii siraadka ay dhaafaan, jannada intayan gaarin meel qintara la yidhahdo baa la isugu urunaya dadka mutaqiinta ah. Jannada waxa yani naarta waxa gudbay oo siraadka ka gudbayay waa dad ahlu jannaa weeyaan. Marka meel baa lagu celinayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay qalbigooda waxay isugu hayeen xumaan ahaa baa meesha lagu kala safaynaya. Marka la nadiifiyo qalbigooda baa jannada galayaan. Marka jannada qof qof u caraysana ma jiro. La ikhtilaafa baynahum, wax isu caroonaya yani wax iskhilaafaya ma jiraan. Walaa tabaaquda, wax cara ah oo isu caroonaya ma jiraan. Tabaaqudkan oo tafaaculka weeyaan, kani kan uma caraysna, laysuma caraysna. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, qalbiyaashoodu, kulli qalbiyaashoodu waxay la mid yihiin qof hal qalbi, qof qalbigiisoo kale, hal qalbi oo kale oo wax xumaana kuma jiraan. Yusabbixuuna allaha bukratan wacashiya, yusabbixuuna allaha, allah subxaanahu wa tacaala bay tasbiix, subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah bay leeyihin. Yusabbixuuna allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala bay yani u tasbiixsanayaan bukratan wacashiyan, subaxdii iyo galabtiiba. Marka tasbiixdaas ay akhrinayaan waa ilhaam weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala baa ku ilhaaminaya, ilahay subxaanahu wa tacaala baa ku ilhaaminaya. Sida hadda malaa'igtu ay ugu ilhaamsan tahay, Allah subxaanahu wa taala ugu ilhaamiyey inay Allah subxaanahu wa taala u tasbiixsanayaan, u takbiirsanayaan. Laakiin wax camal ah oo marka dadka jannada galaan wax camalahoo laga rabaa ma jiraan. Jannada meesha marka la yihahdo, meesha jannada loo yaqaanaa waa meel abaalmarin weeyaan. Camal dambe lagaama rabo oo cibaado dambe lagaama rabo. Waa meel cibaadada adduunka aad joogto maantay, maanta meesha aad joogto adduun baa la yihahdaa. Meeshaan ba camal laga rabaa, waxaad ku samayso ba xagga lagu abaalmarinaya. Hadday wanaagsan yihin jannaa ku helaysaa, haddii camalkaaga xumaa naar baa gelaysaa. Laakiin marka adduunka laga tago oo aakhire la tago, wax camaloo la samaynaya ma jirto. Marka tasbiixdan iyo takbiirtaanu ma aha mid ay mataqaanaa ku khasban yihiin oo mid lagu ilhaamiye weeyaan. Ilahay subxana wa tacala ku ilhaamiye. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ilahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayo dadkan jannada gala, ee Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Dadka naarta galaa ma ay arkayaan qurax iyo qabowtoonna. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, ma arkayaan wax quraxa iyo wax qabowa ay dhibsanayaan toonna ma jirto. Qofku haddii uu wax jeclaysto marka niyadda gashado, ilaahay subxaanahu wa tacala baa siinaya. Faakiha nooc walba baa taalla, Allah subxaanahu wa tacala ugu diyaariyey meesha iyada. Waxa uu leeyahay nabiga ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fiihimaa faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Jannada dhexdeeda waxaa yaalla oo loogu tagaya wax kale ma ahane, waxa weeyaan waa fiihimaa jannooyinka laba janno qofka la siiyo waxaa dhexdooda ahaatay. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay inay jiraan jannooyin, inay jiraan kala duwani, faakihatun wa nakhlun wa rumaan, waa noocyada kala duwan la isticmaalo weeyaan, lagu raaxaysto. Meel kale wuxuu leeyahay wa faakihatin kathiiratin laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Jannada markuu Allah subxaanahu wa tacala ka hadlaya wuxuu leeyahay wa faakihatin kathiiratin, jannada waxaa yaalla faakahooyin kala duwan baa yaalla. Waxaa lagu faakahaysta qudaartii, khudrawaadkii iyo mataqaanaa furudkii wixii la midkaa weeyaan. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, mana ay kala go'ayso lamana diidaayo. Qofka hadduu dalbado wax u diidaya ma jiraan, mana ay kala go'ayso. Halkaas wixii dadka ahlu jannaha ay cunayaan weeyaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala markuu ka hadlay dharka la gashanayo, markuu Allah ka hadlayo, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a. Waxaa loo gelinayaa rag iyo dumarba weeyaan. Markaas iyada ah adduunka marka la joogo qofka lama ogola ninka ragga ahi inuu gashado dahabka, laakiin marka aakhira la tago Ilahi subxaanahu wa tacala dadka mutaqiinta ah wuu ku abaalmarinaya. Alla wuxuu leeyahay yuxallawna fiiha, waxaa lagu qurxinaya loo gelinaya jannada dhexdeeda min asaawira min dahabin wa lu'lu. Asaawir waxaa la yihahdaa shuulooyinka, yacni waa jinjimaha gacmaha la gashado, jinjimaha gacmaha la gashado. Gobolada qayb ka mid a shuulooyin baa la yihahdaa, ayaa qofka loo gelinaya, gacmihiis loo gelinaya. Weliba nabiga calayh salaatu wasalam xadiis kale xadiis wuxuu ku leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam, alaabtaas qofka loo gelinayo quruxda badan, qofka maalinta qiyaama waxay u gaaraysaa hadda meesha uu weesada gaarsiiyo, inta weesada la gaarsiiyo ayaa loo gelinaya, qurux iyo dhaldhalaal loo gelinaya. Marka Abaa Hureyra isagu wuxuu samayn jiray markuu weese qaadanayo halkaas buu gaarsiin jiray, dhaqi jiray, garabkaasuu gaarsiin jiray. Oo wuxuu ohan jiray nabigaan ka maqlay inuu leeyahay dadka hadhow waxyaala la isku qurxinayo waxaa loo gaarsiinaya hadda meesha yani weesada u gaarto. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'a wa libaasuhum fiiha xariir. Marka la sheegay in loo gelinayo waxyaalaha laisku qurxiyo ba waxaa leeyahay wa libaasuhum fiiha xariir, wa libaasuhum dharkooda fiiha jannada dhexdeeda xariirun xariir weeyaan, xariir bay gashanayaan. Yalbasuuna fiiha khudran min sundusin wa istabraq, waxaa loo gelinaya ama ay gashanayaan jannada markay galaan xariirta kala duwan oo istabraqa ka loo yaqaano, sunduska loo yaqaano, kuwaas bay gashanayaan. Qurux dhammaanteeda marka meesha iyada ku dhan oo dadka mutaqiinta alla u diyaariyey. Alla waxaan ka baryaynaa dadka mutaqiinta ah oo khayrka iyo wanaagga alla subxaanahu wa tacaala siinayo in Ilaahay subxana wa tacala naga mid dhigo ayaanu maaragtay alla ka baryayna. Waxa uu leeyahay nabigu xala Ilahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayo jannada dadka gala sida loogu shaqaynayo, yatuufu calayhim biha qilmaan, caruur yaryar baa dhex wareegaysa, walal iyo dhalinyaro ah baa ku dul wareegaya wiilasha, yani dadka shaqaynaya, rag iyo dumar bay u shaqaynayaan, wiilal yarar baa wareegaya u shaqaynaya, rag iyo dumar baa u shaqaynaya. Kaannahum lu'lu'u lmaknuun, waxaa moodaa ay la mid yihiin wiilasha yararkaahi, yani waxa luulka loo yaqaano, waxyaalaha qaaliga, waxyaalaha qaaliga way badda laga saare, luul baa moodaa wiilashaas la qariyay oo yani galkiisa ku jiraa moodaa. Waxaa lagu xeel dheeraanaya waxa weeyaan quruxda ay leeyihiin dadkaas ahlu jannahahi iyo weliba dadka u shaqaynaya quruxda ay leeyihiin. Marka arrinka isaga ahi waa arrin la doonayo maaragtay in la isticmaalo. Waxa uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay ina ahla aljannati layataraa'awna ahla alquruf, dadka ahlu jannahahi waxay u arkayaan dadka ahlu qurafka ah oo dabaqyada sare jooga, qolalka sare jooga, waxaa laysu arkayaa qurafkaasoo min fawqihim ka sarreeya, kamaa tataraa'awna alkawaakib aladi alghaabir, kawaakib adduriyi alghaabir fi lufuqi min almashriqi aw almaqrib. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida la ogyahay jannadu waxay leedahay darajooyin kala sarreey bay leedahay, oo darajooyin kala sarreeya bay. Marka labada darajo oo kala sarreeya waxay isu arkayaan, dadku waxay isu arkayaan, nin walba darajo joogaa, marka waxay isu arkayaan sida loo arko oo kale xidiga samada ka ifaaya, inta la kala fog yahay la isu kala jiro. Marka wuxuu leeyahay litafaaduli maa baynahum, waxaa keenaya marka inay kala sarreeyaan oo kala fog yihiin fadaaisha ay kala leeyihiin, fadaaisha ay kala leeyihiin. Hebel iyo hebel isku fadli ma aha, hebel baa fadli badan oo Ilaahay ka cabsi badan oo taqwo badan. Hadhow marka aakhira la tago, haddii labadaba Ilahay u qadaro janno inay galaan, way kala saro marayaan labada. Marka waxay isu arkayaan sida aad u aragto xidiga samada ku yaalloo kale, saaad u aragtaa dabaqa kaa sarreeya u arkaysa ama darajada kaa sarreysa dadka jooga u arkaysa. Waxaana saa keenaya waxa weeyaan fadliga ay dadku isdheer yihiin. Saxaabadii marka waa yaabtay, dad baa waxay tegayaan dabaqyo sare oo ku yaalla samadaas oo kale oo dadka kale aada uga fog. Way yaabeen, waxay saxaabadiis yidhaahdeen tolow meesha ayaa degi doona laga sheekeeyey. Qaaluu yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, tilka manaazilu ambiyaa, tilka manaazilu alambiyaa, meesha aad noo tilmaamaysaa rasuulka Ilaahayow waa ambiyada boosaskeedii weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay yidhaahdeen tilka manaazilu alambiyaa laa yabluquhaa kayruhu, ma gaarayo qof aan iyaga ahayn.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku leeyahay meesha ayada ambiyadaa degaysa, mana gaarayo qof aan iyaga ahayn. Laa yabluguhaa hayrahum, iyaga cid aanay meeshaa ma degaayaan. Qaala nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: balaa waaladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu biallahi wasadaquu lmursaliin. Nabigu wuxuu yidhi: balaa, saa arrinku ma aha, ambiyada meeshaas iyagu ma leh, keligood ma leh. Laakiin nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, rijaalun aamanuu billaahi wa sadaquu lmursaliin. Rijaalun dad baa iska leh, rag iyo dumar mid kasta ha noqdeene, aamanuu billahi alla rumeeyey oo wasadaquu lmursaliin, yacni mursaliintiina iyo ambiyadii iyo rusushii loo soo dirana kuwa rumeeyey baa meesha gelaya oo jannadaas dabaqaasoo kale la dejinaya. Marka waa aragtaan, yani jannadu waxay leedahay darajaad kala duwan bay leedahay. Waxaana lagu tegaya waxa weeyaan waa camalkiina weeyaan. Hadba sida Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowdahay, u taqwo badan tahay, Alla subxaanahu wa tacala uga cabsato, ayaa darajaadka qiyaamuhuna ku kala sarmarayaan, darajaadka qiyaamuhuna u kala sarmarayaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: ina lilmu'mini fi ljannati lakhayma min lu'lu'in. Qofka ahlu jannahay jannada markuu tago wuxuu kaloo ku leeyahay khaymad lu'lu laga sameeyey, khaymad lu'lu laga sameeyey. Luulkuna saan sheegay waa waxyaalaha qaaliga oo badda laga soo baxsho weeyaan, oo aad u qaaliga ah. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: tuuluhaa fi samaa'i 60 miilan. Aqalkaas ama khaymadaas qofka mu'minka la siiyey jannada dhexdeeda lagu siinayaa, dherarkeeda xagga sare waa 60 mayl weeyaan. 60 mayl waa halkan iyo mataqaana Rochester oo kale ayay dhinaca korsaa u tahay. Xagga sama marka loo fiiriyo khaymaddaa la siiyey waa 60 maylan, 60 mayl bay yani saa u tahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: lilmu'mini fiiha ahluun. Qofka mu'minka oo guriga noocaasoo kale la siiyey ehel baa u degan, xaasas baa u degan. Yatuufu calayhim almu'minu falaa yaraa bacduhum bacdaa. Qofka mu'minka marka xaasaskiisa ku wareegaya, hal khaymad baa la degan yahay 60 maylan kor jira. Marka xaasas badan baa u jooga, wuu ku wareegaya, mar mid buu tegaya, isma arkayaan. Marka isma arkayaan. Yani waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjisaadka innaga aan noo muuqan hadda oo Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay in jannada laga helayo. Lilmu'mini fiiha ahluun, ninka mu'minkaa waxa u degan meesha xaasas baa u degan. Yatuufu calayhim almu'minu, qofka mu'minka wuu ku wareegaya xaasaskiisa, khaymadaas 60-ka mayl kor u jirta bay degan yihiin. Falaa yaraa bacduhum bacdaa, is arki maayeen, qoloba qolada kale ma arkayso, oo xaaskan markuu la joogo ta kale ma arkayso, ta kale ma arkayso. Ilahi subxaana wa tacala ba kala habeegay. Dadka mutaqiinta marka wanaaggaas bay leeyihiin, dadka Ilahi subxana wa tacala ka cabsaday jannada wanaaggaas bay ku leeyihiin. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa jannada galaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waa xadiis qudsiya weeyaane, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli ljanna, ma xadiis nabiga warinaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhaahdaa, yaquulu liahli ljannati, ahli jannihi buu wuxuu ku leeyahay: yaa ahla aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ahlu janna u dhawaaqaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: ahlu jannow buu leeyahay. Fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayk, Ilaahayow waan ku ajiibna, waanu ku yeelnay, waan ku maqlaynaa. Allah subxaanahu wa tacala baa hal mar la hadlaya dadka ahlu jannaha dhammaantood, ahlu jannow buu leeyahay. Markaase waxay leeyihiin: labayka rabbana wasacdayka, Ilahayow waanu ku ajiibnay, waanu ku maqalnay, waan ku maqlaynaa, hee oo kale weeyaan. Fayaquulu, marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: hal radiitum, raalli ma tihin, raalli ma noqoteen waxa idin siiyey oo idinku almariyey, raalli ma tihin? Adduunka markaad joogteen baad iga baqi jirteen, maanta abaalmarin baa idin siiyey, abaalmarinta aan idin siiyey ma ku raalli tihiin oo ma ku qanacsan tihiin? Fayaquuluuna, markaase waxay leeyihiin, ku jawaabayaan: wamaa lanaa laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucta axada min khalqik. Oo maxaan ugu qanci weynay oo raalli u noqon weynay adigoona siiyey waxaadan qof hore aadan u siin, khalqigaaga qof ka mida aadan siin ayaa maantana siisay, sidee baan u qanci weynay, aan raalli ugu noqon weynay? Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala marlabaad la hadlaya, wuxuu leeyahay, fayaquulu, Ilahay marka wuxuu leeyahay: ana uctiikum afdala min dalik, hadda waxaa idin siinaya waxa hore inii siiyey wax ka fadli badan.
Qaaluu yaa rabbi, markaasi waxay leeyihin, Rabbiyow, ayu shayin afdalu min dalik? Waxaadna siisay wax ka fadli badan miyaa jira? Muxuu yahay waxa ka fadli badanoo jannada aadna siisay ka fadli badani? Way la yaabayaan. Jannooyin baa lagu abaalmariyey, nimcooyin bay dhex jifaan. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala inuu la hadlo yidhaahdo, war raalli ma noqoteen? Ay yidhahdeen, raalli baanu nahay, wax ka fadli badan baan idin siinaya. Marka waxa idin siiyey buu leeyahy. Way la yaabeen marka. Qaaluu yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik? Yaa ka fadli badan waxaana siisay? Maxaa ka fadli badan dalika? Fayaquulu Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay, axalla calaykum ridwaanii falaa askhutu calaykum bacdahu abada. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, maantay waxaan idiin xalaal yeelayaa dushiina ku degaysa ridwaanii, raalli ahaanshayga, falaa askhudu calaykum bacdahu abada. Maanta laga bilaabana wax caraa ma arkaysaan oo xaggee ka timaada. Markaas ayay maaratay dadkii ahlu jannaahi ay sii farxayaan. Mawaaqifta ay farxayaan bay ka mid tahay. Awalba iyagoo farxsanaa ay farxoodii farax dheeraada la sii yeesheen ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala u yimaado, Ilahay subxana wa tacala la hadlo, Ilahay subxaanahu wa tacaala uu yidhahdo, maantay wixii ka dambeeya waxaa idin sii raalli ahaanshaygii, cid loo caroonayaana ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay maruu ka hadlayay inaan la dhimanaynin, dadka jannada galaa ma dhimanayaan, noloshaasi nolol lagu waarayo weeye, jannaatu cadnin, janno lagu waarayo weeyaan. Ahlu naarkuna naarta markay galaan khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, iyaguna ma dhimanayaan, nolol baa ku jiraysa, silci rafaad bay ku jirayaan, saas weligood ahaanayaan. Marka xadiis buu nabigu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay, idaa dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari annaara, dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, yujaau bilmowti kaannahu kabshun amlax. Waxaa la keenaya geeridii baa la keenaya. Ahlu jannahi jannada markay galaan, ahlu naarkay naartii galaan, waxaa la keenayaa yani geeridii, dhimashadii baa la keenaya, lasoo suuraynaya. Inagu ma naqaano sida loo suuraynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaana. Hadda adduunka markaan joogna geerida ama dhimashada wax la taaban kara ma ah, wax la taaban kara ma ah. Marka aakhira la taga, laakiin Allah subxana wa tacala geeridii buu keenaya. Marka nabigu waa sii sifeeyey, wuxuu leeyahy kaannahu kabshun amlax. Marka la keenay geerida, markaa waxaad moodaa u eg tahay geeridii ba waxaa loo soo ekeysiiyey neef weyn oo yani wan oo kale ah, oo mataqaanaa wanku markuu weyn yahay oo geesaha leeyahay baa la yihahdaa, ayaa la keenaya. Geeridii weeyaan, wan baa loo soo ekeysiiyey. Fa yuuqifu bayna aljannati wannaar, markaasaa waxaa geeridii la istaajinayaa naarta iyo naarta iyo jannada dhexdooda ayaa la keenaya geeridii ama dhimashadii, iyadoo aa moodo neef weyn oo wan ah aa moodo ayaa meeshii la keenaya. Jannada iyo naarta meel udhexaysa baa la keenaya. Marka la keeno, fa yuqaalu, markaasaa waxaa la odhanaya, yaa ahla janna, yaa ahla aljanna, ahlu jannoy, hal tacrifuuna haada? Mad garanays, miyaad garanaysaan kan, miyaad garanaysaan? Fayashra'ibuuna fayanduruuna, madaxay qoortay soo wada taagayaan oo soo eegayaan. Marka qoortay soo wada taagayaan oo soo eegayaan. Wayaquuluuna, markaase waxay leeyihiin, haada almowt, kaa aadna weydiisan waa geeridii weeyaan, waa dhimashadii weeyaan. Waa la garanaya markaas, way yaqaanin. Hadda geeridu sida ogtahay inagu ma naqaano, wax la taaban karo ma aha, laakiin markaas neef baa laga soo dhigay. Ahlu janni marka la weydiiyo, la yirahda ma taqaanina, waxay yidhahdeen soo fiiriyaan bay leeyihiin, hada almowt, kaas geeridii weeyaan. Wa kulluhum qad ra'aahu, dhammaantoodna waxa weeyaan way soo arkeen geerida, geerida kulligood way soo arkeen. Uma yunaadii ya ahla annaar hal tacrifuuna haada? Kabacdi ahlu jannihii meel baa la dhigay, waa la tusay, way garteen geeridii. Ahlu naarkii baa loo dhawaaqaya marka, ya ahlu naar, ya ahla annaar, ahla naarow, hal tacrifuuna haada? Maad garanaysaan, miyaad garanaysaan kanaan hayna, miyaad garanaysaan? Fayashra'ibuuna fayanduruuna, way soo qoortaagayaan oo way soo fiirinayaan. Fayaquuluuna nacam hada almowt, haa waanu garanaynaa bay yidhahdeen, kaas waa geeridii. Wa kulluhum qad ra'aahu, horena way usoo wada arkeen geerida, qof aan soo dhimana ma jiro. Fa yu'maru bihi fayudbax, Neefkii baa la amraya, geerida laga soo dhigay, geeridii baa la amraya, yani in la gowraco, waa la gowracaya. Marka la gowraco wankii, yani suurada wanka lahaa laakiin geerida ahayd, marka la gowraco, wa yuqaalu, markaasaa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ama lagu oranayaa: yaa ahla aljannati, ahlaljannow, yaa ahla aljannati, ahlaljannow, khuluudun walaa mowt, weligiin jannadaa ku jiraysaan, geerina ma jirto. Geeridii waa la gowracay, maca salaama, geeridii waa la gowracay, wax geeri oo jiraa ma jirto. Wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt, ahla naarow weligiin waa ku jiraysaan meesha, mana dhimanaysaan. Mid waliba marka saa lagu yirahdo, marka dadkii ahlu jannaha way farxayaan. Marka lagu yirahdo wax dambe oo geeri ah oo idin soo maraysaa ma jirto, way farxayaan. Amaa dadka ahlu naarka ahi, yacni ciqaab bay usii noqonaysaa oo ciqaabkiiba u siyaadaya. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u diyaariyey jannada waxaa ka mid ah dadku inay darajada ay jannada degayaan iyo xaafadahay kala degayaan inay kala sarreeyaan, xaafadaha la kala degayo xilliga jannadana inay kala sarreeyaan buu nabiga alayh salatu noo sheegay. Wuxuu leeyay nabiga alayh salaatu wasalaam: ina fi ljannati 100 daraja, jannada waxaa ku dhex yaala 100 darajo. Jannadu waxay leedahay 100 darajo oo kala sarreeya, 100 heer oo kala sarreeya ayay jannadu leedahay. Acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili illahi, 100-ka waxba loo diyaariyey oo keliyaba dadka mujaahidiinta ah, dadka mujaahidiinta ahu jidka Alla subxaanahu wa tacala ku dirira keliya baa loo diyaariyey. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, 100 darajaynu sheegnay, 100 darajo ayaa jannada ku taalla, 100 yacni dabaqoo kala sarreeya weeyaan. Labadii darajo ama labadii dabaqna waxay isu jiraan maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka intay isu jiraan oo kale. Subxaana Allah, balo fiirsada, dhulka iyo cirka intay isu jiraan oo kaleba waxaa isu jira laba kasta, laba dabaq oo kasta ay isu jiraan, waana 100 dabaq weeyaan. Waxaana loo diyaariyey dadka ahlu jannaha loo yaqaano, dadka loo yaqaano mujaahidiinta loo yaqaano. Nabigu marka wuxuu leeyahay: faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows, haddaad alla wax weydiisanaysaan, haddaad alla janno weydiisanaysaan, jannada loo yaqaano firdows weydiista. Fainahu awsadu aljanna aw acla aljanna wa minhu tafajara anhaaru aljanna. Marka nebigu wuxuu leeyahay haddaad alla subxaanahu wa tacala janno weydiisanaysaan, jannada firdowso weydiista, maxaa yeelay jannooyinka u dhaxaysaa waana u sarraysaa. Wa minhu tafjuru anhaaru aljanna, jannada firdowso loo yaqaanaba waxaa ka soo burqada webiyaasha jannada. Webiyaasha jannadana waa Allah subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamayo, waa webi biyo ah, webi caano ah, webi malab ah iyo webi khamriya weeyaan. Marka webiyaasha ka soo burqadahe Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista, saasuu le nabiga alayh isalaatu wasalaam, jannat alfirdows. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa jannat alfirdows alaclaa, Allah subxana wa tacala na siiyo ayaan weydiisanaynaa. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannati, xadiiski marka horaan tilmaamin oo kale weeyaane, wuu la macno yahay guud ahaan, macnuhuna waxa weeyaan dadku inay kala sarreeyaan oo jannada ay ku kala sarreeyaan ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina aakhira man yadkhulu aljanna. Xadiiskan isagaahi waa xadiis yaro dheer weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamayaa dadka naarta la geliyey oo ahlunaarka ah. Waxaa ku jira dad muslimiina ku jiray, dad waxaa ku jiray mataqaana muwaxidiina baa ku jiray, laakiin naarta waxaa loo geeyey dunuub ay la yimaadeen oo ay ka toobad keenin baa loo geeyey. Qofku markuu adduunka joogo dembi kasta a gasho haddaad ka toobad keento Ilahay waa ka aqbalaya. Dembi kasta a gasho haddaad ka toobad keenin Allah subxana wa tacala waa ka aqbalaya. Laakiin waxaa jira dunuub haddaad ku dhimato ilaa in naar lagu geeya mooye aan lagu dhaafaynin. Waxaa ka mid ah shirkiga waxa loo yaqaano, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu u dhaafaa qofka dembiyada dhammaantood, laakiin ma dhaafo dembiga loo yaqaano shirkiga. Haddaadan ka toobad keenin oo ku dhimato naar baa lagaa soo goynaya, naar baa lagaaga soo goynaya. Shirkigana waxa weeyaan wax meel fogba ka raadeenba, adoo baryadii alla baryi lahaa haddaad Sheekh Cabdiqaadir barido ama Sheekh Filaan barido waa shirki weeyaan. Intaa yar waxa laga yaaba inay kuu diido inaad jannada gasho, inay kuu diido laga yaaba.
Marka nebigu wuxuu sheegay dad badan oo naarta galay in laga soo saari doono. Marka xadiiskan wuxuu tilmaami doonaa dadka naarta galay oo laga soo saarayo, laga soo bixinayo. Qofka ugu marba qayb baa la soo saaraya, marba qof baa la soo saaraya. Qofka ugu dambeeyo naarta laga soo saaro oo jannada la geynayo buu nebigu ka hadlaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkii dadkii muslimiinta ahaa weeye dadkaas la soo saaraya. Ama qofka gaalka ahi weliga laga soo saari maya, khaalidiina fiiha abadan, weligeeda ku jiraya. Waxaa isugu haraya markaa dadka ahlu naarka ahaa naarta, waxaa isugu haraya dadka gaalada ahaa baa isugu haraya markaas. Marka naarta muuminiinta galaysa waa la yaqaanaa, calaamaday leeyihiin. Calaamadaha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu shafaacada ogolaado ambiyada, yani wuxuu la hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta, wuxuuna weydiinayaa inay naarta ka soo saaraan qofkii qalbigiisa ay ku jirto mithqaala daratin min aliimaan, qalbigiisa wax yaroo khayr qofka ku jiro ka soo saara leeyahay. Dadka mu'miniinta baa laga hadlaya, waxaan ka hadlaya muslimiinta baa laga hadlaya. Marka dadka ahlu naarka ahi naarta ku jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay naartaa jirkooda wada cunaysa ilaa meesha sujuudda mooyaane. Malaa'igtuna waxay ku garanayaan meesha sujuudda, meelihii sujuudda naartu ma cunayso. Naarta marka waxay ka soo bixinayaan dadka calaamadaha sujuudda ku taallo oo intii kale laakiin baaba'day oo wejigii sujuudda iyo calaamadii sujuudda ka muuqdaan. Marka nin ka mida nimankaa la soo bixinaya ama qof ka mida qofkaa la soo bixi dadka laga soo bixinaya naarta, kan ugu dambeeya oo naarta laga soo saarayo, wixii markaa ka dambeeyana waxaa isugu haray ahlu naarka, gaala isugu haraysa naarta. Marka qofka u dambeeya nabigu wuxuu leeyahay ina aakhira man yadkhulu ljannata rajulun, qofka ugu dambeeya oo jannada galayo nin weeye. Fa huwa yamshi maratan wa yakbu maratan, marna wuu soconayaa, marna wuu kufayaa, yani kufaakac baa ku jira. Naartii baa la ogolaaday inuu ka soo baxo, marka wuu ka soo baxaya, marka laakiin marna wuu dhacaya, mar wuu kacaya, mar wuu kufaya, mar waa isna waa ka soo cararaya, wuxuu isleeyahay mataqaana naarta ka soo carar. Wa tasfacuhu nnaaru maratan, mar naartaa leefaysa, mar naartaa leefaysa, mar wuu kufaya, mar wuu kacaya. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu soo dhaafo naartii oo naartii saa uga soo baxo, iltafata ilayha, naartii buu gadaal sa u fiirinaya, naartii buu jalleecaya, sa u fiirinaya. Ilaahayo yaa kaa saaro ku jiray. Mar alla maruu ka soo baxay naartii ayuu sa u fiirinaya naartii, saas u eegaya naartii. Iltafata ilayha, xaggeedii buu eegaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu leeyahay tabaaraka aladii najaanii mink, waxaa barako badnaaday Ilaahay iga soo kaa badbaadiyey, iga soo kaa saaray. Laqad actaaniya allahu shayئa ma actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin. Bal fiirsa ninkaas naar buu galay, ma oga dadka jannada ku jiro oo aan naarba la taabsin oo jannada la geliyey oo ma ogaba. Isaga laga soo saarista laga soo saaray naarta xanuunkeediibu wuxuu leeyahay maanta Allah wuxuu i siiyey qofna waxaan hore u siinin. Laqad actaaniya allahu shay-an, Ilaahay wuxuu i siiyey shay buu i siiyey, ma actaahu axadan aanu siinin qof oo min alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe ku jiraba, qof aan waxba siinin, yani waxyaala uusan dad hore siinin Alla subxaanahu wa tacala kuwa dambe aanu siinin buu anigii siiyey maanta. Muxuu siiyey? Waxa weye wax kale maaha, naarta laga soo saaray. Qofka naarta gala, nabigu wuxuu leeyahay xadiis buu wuxuu ku leeyahay, qofka naarta marka uu galo, qofka adduunka nimcada ku jiri jiray oo weliga adduunka nimco iyo caafimaad ku haysta, haddii hal mar naarta la geliyo laga soo saaro, waxaa lagu oranayaa weligaa khayr ma soo aragta, weligaa khayr ma soo arag buu leeyahay, silci baan ku jiray. Waxaana keenaysa waxa weeyaan halkaa maruu naarta la geliyay wax walba ku hilmaamaya. Hadda ninkan waa ka wuxuu leeyahay Allah maanta wuxuu isiiyey wanaag buu isiiyey, naar biga iga soo saar Allah subxana watacaala, qofna waxaan oo kale lama siin buu isleeyahay. Intaa marka xaaladdu marayso, faturfacu lahu shajaratun, geed baa loo kor yeelay, geed baa u muuqanaya, loo muujinaya, ila nin naar ka soo baxa weeye. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ay rabbi, rabbiyow, udninii ii soo dhowey buu leeyahay, min hada rajul, Ilahay waxaa ii dhoweysaa geedka ii dhowey buu leeyahay, geedka Ilahay ii dhowey, Ilahayow geedka ii dhowey. La astadilu bidilliha wa ashrabu min maa'iha, waxaan rabaa inaan harsado geedkaase, biyihiisana cabbaan doonayaaye, naar baan ka soo baxay, Ilahu geedka ii dhowey. Intaas Ilahay wuxuu weydiisanaya geedka in loo dhoweeyo. Fayaquulu allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu ku oranaya marka, ya bna aadam, ibna aadamow, lacallii in actaytukaha, haddaan ku siiyo geedka aan kuu dhoweeyo aan ku siiyo, sa'altanii khayraha, waxaa laga yaabaa inaad wax kale weydiisato.
Geedkaa miyaa rabta inaan kuu geeyo oo aad harsato, biyihiisa cabto? Maadaama naar ka soo baxday, haddaan ku geeyo aan ku siiyo maanta baryadaas, waxaan ka baqayaa oo laga yaabaa inaad wax kale weydiisato. Fayaquulu laa yaa rabbi, wayucaahiduhu an laa yas'ala gayrahaa. Rabbiyo wax dambe ku weydiisan maayo buu yidhi. Alluna ballan la gelaaya adag inuusan wax dambe weydiisanayn. Wa rabbuhu yacdiruhu, Allana wuu cududaaraya, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi. Maxaa yeelay ninkii wuxuu arkay waxaanu ka sabri karin buu arkay. Fayudniihi minha, geedkii baa loo dhoweynaya. Marka geedkii markii loo dhoweeyey, nabigu wuxuu leeyahay fayastadila bidilliha wayashraba min maa'iha, biyaheedii buu cabayaa, wuxuu harsanayaa harkeedii buu harsanayaa. Uma turfacu lahu shajaratan hiya axsanu min aluulaa. Kabacdi waxaa la tusayaa geed kale oo ka qurux badan geedkii markii hore uu ku jiray baa la tusayaa. Geedkii markii hore uu dhaarta ku maray inuusan wax dambe alla weydiisanayn, mid ka qurux badan baa la tusayaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow ii dhowey geedkaas kale, biyaheedan cabaya waa harsanaya, wax dambe ku weydiin maayaane. Fayaquulu ya bna aadam, ilahay wuxuu odhanaya: ibna Aadamow, alam tucaahidnii anlaa tas'alanii hayraha? War ibna Aadamow, maadan ballan ila gelin inaadan wax dambe weydiisanayn? Geedka hore markaan ku siiyey, geedka hore ay weydiistay waan ku siiyey, ballan baad ila gashay inaadan wax dambe weydiisanayn. Sow ballan ilama aadan galin inaadan wax dambe weydiisanayn? Maxaa hadda ii weydiisatay? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaan kuu dhoweeyo amaad wax kale weydiisataa. Fa yucaahiduhu an laa yas'alahu hayraha. Markaasuu ballan kale la gelaya inuusan wax damba weydiisanayn. Ballantii markuu la galo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu daarayaa buu leeyahay qofkan, sababta qofkan wuxuu arkay waxaan laga sabri karin buu arkaye, nin naar ka soo baxay weeye, geed qurux badan la tusayo, biyo macaan la dhex tusa weeyaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u dhoweynaya. Markuu u dhoweeyo oo biyaheedii cabo oo meeshii la geeyo, ayuu wuxuu maqlayaa baa layidhi fayasmacu aswaata ahli ljanna, fayasmacu aswaata ahli ljanna. Wuxuu maqlayaa marka dadka ahlu jannaha codkoodii buu maqlayaa, dadka ahlu jannaha ayuu codkooda maqlayaa. Bal u fiirsaday qofkan markuu maqla buu wuxuu leeyahay fayaquulu ay rabbi adkhilniiha, Ilaahayow igeli jannada, Ilahayow jannada igeli. Fayaquulu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: ya bna aadam, ibna Aadamow, maxaa kaa ballan furyo badan? Maxaan kuu qabtaayoo baryadaada iga kaa gooya? Ayurdiika in uctiika addunya wa milaha, haddaan ku siiyo adduunyada iyo wax la mid ah, adduunyada intay la ekayd iyo wax la mid ah haddaan ku siiyo, baryadaada ma joogsanaysaa? Qofkaan naar buu ka soo baxay, suu marba usoo kufaaya kacaya, hadba geed usoo harsanayay, jannadii baa u muuqatay. Jannada marka Alla weydiistana wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacala: haddaan ku siiyo adduunku intuu leekaa, adduunku intuu leekaa iyo wax la midoo siyaada haddaan ku siiyo, ma u malanaysaa raalli noqonaysid? Hadda ninkaani naar buu ka soo baxayoo maba filanayaba in u abaalmariyo adduunyada mulki la eg in la siiyo, ma filanayo. Qaala, markaasu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, Rabbiyow, atastahza'u bi wa anta rabu lcaalamiin? Ilahay oo maigu jeesjeesaysaa adigoo Rabbiga caalamiinta ahaa? Ilahay oo maigu jeesjeesaysaa adigoo rabbigii caalamkan iska lahaa ahaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sababta qofkaan ma filan in Allah subxaanahu wa tacaala siinayo, naar buu qofku ka soo baxay. Markuu Alla wuxuu ka oranaya: Ilahay oo maigu jeesaynaysaa adigoo rabbigii caalamiinta ah? Nabigu marka wuxuu leeyahay fayadxaku Allaahu, Ilahay subxana wa tacala waa ku qoslaya. Marka Ilahay subxana wa tacala baa ninkaa ku qoslaya. Qosolkaa marka Alla qoslayo, inagu qosla naqaano maaha, waa mid Ilahay subxaanahu wa tacala u cuntamo weeyaan, keen oo kalena ahayn, Alla u cuntamo weeyaan. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala intuu ku qoslo addoonkii: innii laa astahzi'u mink, anigu kugu jeesjeestayn maayo, jees jees igama aha, walaakinii calaa maa ashaau qaadir, laakiin anigu waxaan doonaan sameeyaa, laakiin anigu calaa maa ashaau qaadir, wixii aan doono baan sameeyaa. Marka xadiiska hadda markaynu fiirino, qofka isagaahi waxaa arkaysaa micnaha waxa weeyaan dadkii mutaqiinta ahaa ama dadka muslimiinta ahaa qayb ka mid ay naarta gelayaan, qayb ka midii inay naar galayaan oo hadhow saa looga saarayo. Kii xataa naarta laga soo saaray baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku abaalmariyey, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey oo siiyey nicmooyinka aydin kala garan karin intay leegyihiin.
Marka horena waan sheegnay markaan bilaabaynay, Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Wardadu waxa u dedegtaan oo aad raadsataan oo aad ku dadaashaan jannooyin iyo dambi dhaaf Alla subxaanahu wa tacaala. Jannadan Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi carduha asamaawaatu waalard, cirkan dhulka intay la eg yihiin ayay jannadaas la eg tahay. Uciddat lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta ah baana loogu talagalay inay jannadaas galaan. Ilahi subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayo dadka mutaqiinta ahi, wuu tilmaamay sifooyin badan buu ku tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala. Uciddat lilmuttaqiina marka lagu leeyahay, meesha waxaa ka dhalanaya qofku inuu yaqaano yaa mutaqiin la yidhahdaa, sifaadka qofka mutaqiinta uu iska leeyahay maxay tahay. Waxaa marka laga maarmaan ah in la barto, laga maarmaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sifeeyey. Haddaan waxay ka tilmaanno dadka mutaqiinta Alla sheegay, waxa u hore ucidda lilmuttaqiin, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu u hormariyey sifaad dhowra weeyaan. Sifaadka insha Allah tacala dul maraya. Haddii aan dul marnana, waxaa la doonaya in qofku inuu sifaadka iska fiiriyo. Haddii sifaadka uu arko inay sifaadkaasi ay yihiin sifaad isagu uu leeyahay oo sifaadka iska helo, dadka mutaqiinta oo jannada la geliyey ayuu ka mid noqonaya. Hadduu iska waayana, qofkaas waxaa la doonayaa inuu soo baaro. Waxaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani aayadda akhrinaya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Janno loo diyaariye mutaqiinta, sifaadkii loogu diyaariyey marka waa kuwa kan sifaadka loogu diyaariyey. Kow, Alla wuxuu subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta waxaa la yihahdaa aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa'i. Waa sifada koowaad weeyaan. Dadka mutaqiinta ah waxaa sifaadkooda ka mid ah aladiina yunfiquuna, waa kuwii bixinayey maalkooda bixinayey, fi asaraa'i waaddaraa'i, xilliga barwaaqada lagu jiro iyo xilliga abaarta lagu jiraba maalka Alla siiyey bay bixinayaan. Maalkaagu aa bixisana oo aa masaakiinta iyo meelaha u baahan aa ku bixisana, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raali ka yaa weeyaan. Bal jannada lama helo ilaa maalkaaga iyo waxa wanaagsan aa bixisa mooyaan. Alla wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, wanaagga iyo jannada gaari maysaanba, xataa tunfiquu mima tuxibuun, inaad bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka sifada koowaad uu leeyahay qofka mutaqiinta dadka loo yaqaana waxa weeyaan aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa. Sifada labaadna waxa weeyaan waalkaadimiina alghayd, isku dar, iyo walcaafiina can innaas, waxay qarinayaan caradooday qarinayaan. Waalcaafiina can innaas, dadkana waa iska cafinayaan. Dad ba wax ku sameeyey, dad ba wax u dhimay, dadkii wax u dhimay way cafinayaan, farahay ka qaadayaan, wayna iska cafinayaan. Mutaqiinta arrinkaa lagu yaqaana. Allana wuxuu yihi: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka haddaanu soo sheegnay oo ama sadaqa bixiyey ama dadka iska cafiyey waa muxsiniin weeyaan, wanaag bay sameeyaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilahna waa jecel yahay dadka loo yaqaano muxsiniinta. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa sifooyin kale ee dadka mutaqiinta oo jannooyinka galaya ay leeyihiin. Kow, waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, sine iyo dunuub la mida weeyaane, markay sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llah, ilahay bay xusayaan, dambi dhaaf. Dadka laga hadlaya mutaqiinta way u fiirsada, dadka laga hadlaya mutaqiinta weeyaan waa kuwa Ilahay ka cabsada weeyaan. Maxaa la yidhi markaa? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan baa la yidhi. Markay xumaan ka dhacdo ama dembi ama sino waxa ka dhacaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha, ilahay bay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Markay xusaanna maxaa dhacaya? Fastakfiruu lidunuubihim, dembiyaashiisii, dembiyaashoodiiba Alla subxaanahu wa tacala dembi dhaaf weydiisanayaan. Dembiyaashii ay galeenna ilah bay ugu noqonayaan. Toobadkeen baa lagaa doonaya. Adigu ma ahid malaa'ig, ma ahid, mana ahid qof macsuumo dembi laga ilaashay ma ahid. Dembi baa kaa dhacay, ibni Aadam baa tahay, dembi baa kaa dhacaya. Hadduu kaa dhaco dembi, toobadkeen baa lagaa doonaya, inaa Ilaahay subxaana wa tacala u noqota lagaa doonaya. Wuxuu leeyahy marka Alla subxaana wa tacaala: waman yakfiru dunuuba ila Allah, war dembiyaasha yaa aqbala, war dembiyaasha yaa cafiya ila Alla subxaanahu wa tacaala mooyaane.
Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Yacni iyagoo aan kusii soconaynin waxay sameeyeen oo dembi ahaa bayan kusii soconayn, oo meeshaas bay alla ugu noqonayaan, meeshaas bay joojinayaan, meeshaas bay joojinayaan. Intaa markuu Allah subxana wa tacala sheegay dadka mutaqiinta ah buu wuxuu yidhi: ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wa jannaat. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa aanu soo sheegnay oo sifaadka mutaqiinta iska leh oo aanu ka soo hadalnay, ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalmarinta la siinayaa makfiratun min rabbihim, waa dembi dhaaf alle xaggiisa ka ahaada weeyaan, dembi dhaaf alle xaggiisa ka ahaada weeyaan. Kabacdi alle wuxuu leeyahay wajannaatun, jannooyin baa lagu abaalmarinayaa, tajri ay dareerayso, min taxtihaa hoosteeda waxaa dareeraya al anhaaru, wabiyaal baa dareeraya, khaalidiina waa ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Dadkii sifooyinka aynu soo sheegaynay, aynu ka soo hadalnay oo mutaqiinta ahaa oo jannada loo diyaariyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan soo bilaabaynay mowduucan isagaahi Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadeyda wan wanaagsan, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat, ili waxayan arag weligeed, dhegana ayan weligeed maqal, qalbi qofna weligeed aan kusoo dhicin baan u diyaariyey. Dadka laga sheekeynaya waa dadka sifaadka hadda aan sheegay iskala weeyaan. Sifaadka hadda aan sheegay haddii lagaa helo marka, oo maalan waxaan aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldara'i waalkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Intaa marka la yidhi waxaa la yidhi ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Kuwa waxaa lagu abaalmarinayaa Allah subxana wa tacala siinayaa ee jannooyinkaas webiyaashu ay dhex marayaan, webiyaashu ay dhex marayaan Allah subxana wa tacala siinaya. Kabacdi Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy wa nicma ajru lcaamiliin, wa nicma ajru lcaamiliin. Allah wuxuu ka hadlaya oo weynaysiinayaa dadkii camalka wanaagsan la yimi oo mutaqiinta ah, waxaa lagu abaalmariyey wanaaggiis, waxaa lagu abaalmariyey wax keeni kara oo samayn karaa ma jiraan Ilaahay subxaana wa tacala mooyaane. Jannada marka lagaa doonayo inaad u dadaasho oo aad camal u samaysataa, taa aanu soo sheegna weeyaan. Haddaad doonayso Ilahay subxaana wa tacala kusoo dhaweyo maalinta qiyaamaha, sida wafdidii yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, maalinta mutaqiinta loo soo dhoweynayo oo lasoo ururinayo oo iyagu wafdi ah loo keenay Alla subxaana wa tacaala, Allana uu marti qaadayo. Haddaad rabto inaad kuwaas aad noqoto ama ka mid noqoto haddaad doonaysid, waxaa laga maarmaana marka inaad sifaadka aanu soo sheegnay jannada Alla subxaana wa tacala uu tilmaamay inaad la timaado oo camal fiican la timaado. Waxaana jannada ku helaysaa wax kale maahane inaad mataqaanaa camal fiican iimaan baa ka helaysaa. Qur'anka Alle wuxuu leeyahay ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Insaanka waxaa la yidhahda dhammaantiis, yacni ina alinsaana lafii khusrin, iimaan insaanka dhammaantii khasaaray ku jiraan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ilaa kuwa iimaanka laga helay oo camalka fiican sameeya mooyaane. Marka insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryaynaa in Alla subxaanahu wa tacala jannada aan ka soo hadalnay Alla nagu irsaaqo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.